Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa gabadha lagu magacaaba Rakhi Sawant atirishaa, sidoo kale kasoo muuqata barnaamijyada dabcan TV-yada, ayaa muran badan dhalisay, laakiin gabadhan waa laga gardaran yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Rakhi waxay shaaca ka qaaday inay qaadatay diinta Islaamka, magaca Faatima ay la baxday. Sidoo kale waxaa la arkay xalayto gelinka dambe ayadoo isbitaal Bambay ku yaala booqanaysa, sidoo kale tana xijaaban, seegeeda uu la socdo, waxayna u socoto hooyadeeda xanuunsan oo isbitaal ku jirta oo dabcan buro dhanka maskaxda kaga soo baxda ama madaxa oo xaalad khatar badan ku jirto. Intaas waxay ahayd akhbaar wanaagsan oo dabcan Rakhi Sawant lagu soo dhaweynaya diinteena macaanida badan Islaamka. Laakiin waxaaba xigtaba maanta in gabadhan booliiska Bambay ay qabteen, kadibna xabsi ay dhigeen, taasoo noqotay wax naxdin leh oo aan la qaadan karin. Rakhi Sawant saa darteed waxaa leeyahay marka diinta Islaamka ay qaadatay, magaca iska bedesha ayaa keentay kiis hal sano ka hor ahay in lagu xiro. Bal marka hore aan soo qaadana ujeedin gabadhan xijaaban. Rakhi Sawant magaca way iska bedeshay, waxayna la baxday magaca Faadima Caadil Qaan Duraani. Caadil Qaan waa saygeeda oo ay dabcan sanadka hore isguursadeen si qarsoodi ku dhahaan, laakiin dhowaan si rasmi shaaca kaga qaadeen inay isguursadeen, nikaax u dhacay, nidaamka diinta Islaamkana isku guursadeen. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waxaa la socda saygeeda Caadil Duraani, waxayna booqanaya isbitaal ku yaala dhankaas iyo Bambay. Hooyadooda xanuunsan aan ku jirto in muddaa la tacaalis. Xitaa maalmo dhexaas baraha bulsha inay soo gasho waxay tirahda: "Waxaan u baahanaya garab, hooya iga xanuunsan, qof garab isiinaya ma lahan," oo weliba waxay dhahday xaalad khatar badan ku jirto kadib markii buro kaga soo baxday dhanka maskaxda. Rakhi Sawant dabcan waxay noqotay xaaladaas ay ku jirtaa iyo sidoo kale dabcan murugada haysata. Laakiin waxaa qurux badan gabadhii qaawneed oo dabcan lagu yaqaanay inay ahayd kuwa dabcan Bollywoodka aflaanta lagu gada heesaha ka qaado, in dabcan isxijaabta, is asturtay, quruxdaana ay kasoo baxday. Saa darteed gabadhan waxay sameynaysa news wanaagsan, laakiin maxaa noo xigay? In maanta lasoo qabtay oo xabsiga la dhigay, sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, kiiskan oo Rakhi Sawant lagu xiro wax cusub ma ahan. Gabadha lagu magacaa Sherlyn Chopra, atirishe ah oo in muddaa dagaal ka wada dhexeeyey, ayaa dabcan weerar dhanka afkay ku qaaday iyo hanjabaada u geystay sanadka hore. Kiiskaas dabcan saldhigga laga diiwaangeliyay, oobiga lagu qoray, wax sanad ka hor ahay ayaan tilaabo la qaadin. Laakiin maanta markii la ogaa Rakhi Sawant inay diinta Islaamka qaadatay, lagu sii dara magac in iska bedashay, Faatima la baxday. Sidoo kaletana maanta gelinka dambe xilliga Hindiya markay u tahay 3da galanimo oo dabcan ay soo bandhigi lahayd ama daaha ka qaadi lahayd goob cusub ay furatay oo lagu bartay akademiga daansiga oo daansiga ku barlay dhalinyarada, ayaa waxaa lay dabcan waxaa lagu soo aadiyay munaasabadaas inta aysan xarig ka jirin ayaa gabadha la qabtay, gurigeeda lagu imaaday, boolis u imaadeen, waxaa le "Fadlan raac," kadibna xabsiga ayaa la dhigay. Sidoo kaleetana waxaa shaaca laga qaaday xitaa seegeeda Caadil Duraani iyo qareenkeeda inay dabcan warqad maxkamadda kasoo qaateen si damaanad loo sii daaya. Waxaa la balmaanta iyo beri na sii daaya si dabcan Faadima ay u furato bandhigeeda goobta lagu qabanaya daansiga oo ay juhdi badan gelisay, laakiin waa laga diiday. Waxaa la wax damaanad lagu sii deynaya malahan, waxayna u xiran tahay Sherlyn Chopra. Ceebta intaas kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, gabadhii Sherlyn Chopra ahay ayaa baraha bulshada soo gashay, kadibna waxay soo qortay qoraal ay ku leedahay: "Breaking news, war deg deg ah, waxaan idiin hayaa booliska Amboli boolis inay ila shaqeeyeen, kadibna ugu dambeyntii gacantay kusoo dhigeen Rakhi Sawant, oo waxay dhahday sanadkii hore aflagaadadii ii geysatay, hanjabaadii ay hanjabtay ayaa ugu dambeyntii kiiska lagu qaaday." Waxay leedahay marka cadaaladda hadda ayay shaqaysay. Haddaba aragtidiina kadib sida wax u socdaan waa la iska fahmi karaa. Sheekadan dabcan waa sheeko waxaa le mar kaleeto Hinduuga ay dabcan ku baacsanayaan gabadha lagu magacaabo Faatima. Shalay markay Rakhi Sawanteed qofkii doontay dabcan la dagaali jirtay, marmarkaa dadkay u gacan qaadi jirtay, afkeeda lagama nabadgeli jirin. Kangana ayadaaba ka darneed, saaxiibo muran waaye, inkastoo aad tirisho weyn aysan noqon. Laakiin waxaa le markii Caadil Duraani ee guursatay, diinta Islaamka qaadatay, magaca iska bedeshay, ayaa waxay noqotay qof u nugul xabsiga in la dhihi karo sida hadda muuqata. Marka Hindiya xaalkaasa ka jiro waa idin la wadaagay. Ugu dambeyntii xitaa saaxiibada qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Faatima ama dabcan Rakhi Sawant loo yaqaano waxay shaaca ka qaaday saacado ka hor in miscarriage uu ku dhaco oo ilmo ka dilmeen xilli barnaamij Bigg Boss ka qayb qaadanaysa qaybta Maraatiga ah, oo xitaa seegeeda Caadil uu ku dhahay: "Ha ka qayb qaadanin, uurkaaga dabcan hadduu cusub yahay." Way ka diiday, waxay isdhehaysa dabcan barnaamij ka qayb qaado, waxyaabo badan sameysa, dhib badan ah, taasoo keentaa le markii inay ilmihii kasoo dilmeen. Sidoo kalena waxay dhahday: "Anigoo dabcan ilmo iga soo dilmeen, hooyaday dabcan dhibaatadaasi isbitaal ku jirto, barnaamijkaasaan furan lahay, diinta Islaamkan qaatay." Marka gabadha dhibaato badanay sheegato dabcan lagu weerara. Waxay dhahday: "Shalay markaan Raaqi ahay qof wax iga sheegaya male, maantana markaan xijaabto," waxay dhahday, "ummadoo dhan igu soo yacday." Kiiskana maanta wuxuu maraya gabadhan xabsiga in la dhigay. Marka Rakhi Sawant oo Faatima la baxday xaaladaasi ku sugan tahay, waxaan u rajeynaynaa dabcan dhibaatada inay ka baxdo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta arrintan culus. Bal markaana soo qaadana filimka Pathaan. Waxaa le "Big day is on the card", sida lagu ballamay maalinta berita oo 20-ka Janaay albaabada loo furi doonaa tigidka Hindi oo idil.
Laakiin meelo kookooban sample la furay. Hyderabad oo kale tiyaatar ku yaala multiplexka isla markiiba waa dhameystala gelinka hore. Delhi meelo kooban la furay, Bombay meelo kooban la furay. Waxaa la yaab noqotay sample meelo yaryar kooban tigidhka albaabada loo furay. Ilaa hadda waxaa laga helay 3.68 karoor ama dabcan ku dhawaad 4 karoor saacado kooban oo shalayta gelinka dambe aheyd. Sidoo kale tan waxaa tigidhka goosteen 92,758 kun oo qofood. Saa darteed waxaa le marka Brahmastra oo Hindi ugu saameyn badan oo ku dhawaad 20 karoor tigidhka horumariska laga helay waxaa ka tilaabi doona Pathaan maalinta berita markii toos albaabada loogu furo. Laakiin hadda waxaa la yaab noqotay tigid yaroo kooban oo sample ah in isla markiiba 4 karoor laga helay, 92,000 oo qofoodna tigidhka iibsadeen. Sidoo kaleet waxaa le filimka Pathaan average ticket ratingka halkii ugu sareysa la gaarsiiyey 300 iyo dabcan 40 rubi ayaa lagu iibsanayaa qiimaha tigidhkii shaacaata laga qaado. Ku dhawaad adigu waa iska $4 ama $5. Meelaha qaarkood maximum wuxuu gaaray 500 rubiis ale, meelaha qaarkood 600 rubiis, laakiin average celcelis ahaan wuxuu tigidhka noqonayaa 340 rubi. Saa darteed marka shirkadda Yash Raj Films SRK is back way soo laabteen. Bollywoodkan waxaa la advance bookingka dhawaanahan la iloobay, wax weyn ayaa soo socda. Bambayo kaleeta 15 tiyaatar ka yar ayaa la furo, waxaa la iibsaday tiyaatarada. Waxaa dhacday in 100% la iibsaday oo ku dhawaad dabcan 50 lakh laga helay. Dhankaasi National Capital Regionskan waa lamid, 80% tiyaatarada waa la buuxiyey oo dabcan 18 sample keliya la furay. Waxaan sugan doonaa marka maalinta berita markii toos loo furo albaabada tiyaatarada waxa dhici doono. Filimkan daawashadiisana haatan waxaa naga xigto muddo 6 maalmood oo keliya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Alia Bhatt filimkeeda dabcan Hollywoodka ay ku galaysay ee lagu magacaabay Heart of Stone, asigana taariikh rasmi oo la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan Gal Gadot iyo sidoo kale Jamie Dornan hogaamiyaalka ah. Alia Bhatt waxay ku leedahay door adag ayay ku leedahay. Shirkadda Netflix ayaa dabcan mashruucan iskale, waana film big big movie ah Heart of Stone. Xitaa Alia Bhatt ay sameyn doonto ficilo action ah. Sida haatan shaaca laga qaadanay, waxay xaqiijisay Netflix filimka in la daawan doono 11-ka Agosto. Sidaa darteed waxaa Ranbir Kapoor saygeeda waa Alia Bhatt, filimkeeda Animal wuxuu soo baxaa 11-ka Agost, tiyaatar laga daawan doono. Haddana Alia Bhatt filimkeeda Hollywoodka Heart of Stone 11-ka Agosta la daawan doona isla sanadkan sida shaaca laga qaaday, waana mashruuc xiiso badan oo qof kasta uu sugayo. Sidoo kale tan filimka ogaada Netflix iska leh, barta Netflix ayaan laga daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Zack Snyder, film sameeyaha laga dambeeya ee lagu riyoodo in lala shaqeeyo, filimkiisa lagu magacaabo Rebel Moon oo arrimaha spaceka ka hadlaya. Shirkadda Netflix kaleda asigana waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 22-ka December ee dabyaaqada sanadkan. Rebel Moon waa big movie. Sofia Boutella iyo Charlie Hunnam iyo Ray Fisher ayaan hogaamiyaalka. Saa darteed marka Zack Snyder is back uu soo laabtay. Rebel Moon waa big project, lacag fara badan ee gelis Netflix. Waxaa leeyahay marka shirkadda Netflix labadan film Heart of Stone iyo Rebel Moon ayay sanadkan ku qabsan doontaa dhanka OTT-ga, maadaama ay yihiin laba film oo big movie ah oo direct OTT si toosa loo saari doono dhanka dabcan Netflix oo aan theater la saari doonin. Bal markaana soo qaadana filimka Varisu, 8 Days halkee ayuu maraa? Thalapathy Vijay magaalka isiga looga haray. Sidoo kaletana mashruucan lama gaari karo. Sida haatan shaaca laga qaadayo, mashruucan wuxuu soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya markii aan filina 127 karoor. Weliba Tamil Nadu haatan wuxuu kasoo xareeyay 103 karoor lacagta nadiifkaas sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana filimkan wuxuu marayaa gudaha Hindiya gross moneyga 150 karoor ayuu gaaray. Suuqada caalamkana wuxuu maraa ku dhawaad 75 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu u dhexeeyaa 220 karoor ilaa 225 karoor. Sidaa darteed waxaa la week endiga markii lagu daro filimkan 250 karoor ayuu gaari doonaa Thalapathy Vijay filimkiisa, wuxuuna ku noqon doonaa sidaas hit dhammaystiran ayuu ku noqon doonaa. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Thunivu oo Thala Ajith Kumar hogaamiye ka, asigana maxaa u suuragalay 8 cisho? Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kusoo xareeyay 91 karoor ibar, halka dabcan canshuurta koorna uu keenay 110 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 50 karoor ayuu gaaray. Saa darteed filimkan haatan ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa Thunivu asigana 155 karoor iyo maraa mashruucan, waana halkii laga rabo dabcan hit dhammaystiran ku noqon lahay. Laga bilaabo maalinta berita waxa lacag kasta uu soo xareeyay filimka Thunivu wuxuu noqon doonaa film hit dhammaystiran. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka Waltair Veerayya oo megastarka caanka Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, 121 karoor kusoo xareeyay muddo 6 maalmood dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay ka heleen 75 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 160 karoor ayuu gaaray Waltair Veerayya. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybahan saami ahaan waxay ka heleen 91 karoor bar. Mashruucana haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran oo 2 karoor faa'iida ayaa laga helay bar, xitaa 2 karoor bar faa'iida laga helay. Sababta waxaa Lagu iibsaday 89 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami aan haatan waxay keeneen 91 karoor bar. Marka Chiru is back uu soo laabtay filimkiisana, saaxiibada qiimaha badan, 6 maalmood ayadoo toddobaadka uusan dhameysan ayuu hit dhammaystiran ka dhigay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, hogaamiye superstarka canka Nandamuri Balakrishna. Asigana wuxuu kusii dhawaanaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Hal toddobaad ayuu haatan dhamaystay uu tiyaatarada saaran yahay. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 94 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 58 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu marayaa 114 karoor bar. Xitaa waxaa la dhihi karaa 115 karoor iyo gaar ganacsigiisa guud dibad iyo dal Veera Simha Reddy. Qolyaha cajaladaha qiimaha filimkan waxay ka heleen 68 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 74 karoor. Sidaa darteed marka 5 karoor bar keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran Veera Simha Reddy. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.